Waxaa bilow inoo ahaa statisticska, bilow inoo ahaa xiisadan xiisadii ku horreysay introductionkii baynu qaadan. Waxaynu waxyaabaa muhiimka inaan xasuusin waxaa ka mid ah collecting data. Waa inaad barataan qaabka xogta loo ururiyo. Waayo markasta waxaan u baahanay maxay? Inaan xog ururin u baahanay. Weli marka waxaan isku dayna xogtaynu soo ururinay inaynu presentation ku samayno, aynu soo bandhigno xogtii, soo bandhigno, aynu maxaan idhahdaa samayno. Marka waxaa presentation of data aynu imanaynaa. Data should be presented clearly. Datada waa inaad u soo bandhigtaan, maxaan idhahdaa, si cad oo maxaan idhahdaa fahmi karo. Oo xataa waxaan isku daynaa datadii inaan gaadhsiin karno in qof aan waxba akhriin waxna aan qorin uu fahmi karo datadii. Intaan inaan gaadhsiinaa laga raba oo in datadiina clear ay noqoto. Tusaalaheena koowaad ee statisticska, kii labaadna waxay noo ahaa baan jeclahay, kii labaad waxay noo ahaa inagii ku soo qaadanay tally chartka. Tusaalaheena labaadna waxay noo noqonaya maxay? Presentation of data. Halkan waxaa layna yidhi arday class ku jirta ayaa xog laga ururiyey. Ardayda maxaa la weydiinayaa? Method of driving of their school. Waxaa la weydiinaya qaabka iskuulka ay ku tagaan. Marka qofbaa xogtii qaaday, inaga imika datadii aynu soo xiganay moogta, qofbaa yaa form yar sameeyey. Adoo imika formka yar baad samayn kartaa. Waxaad oran kartaa maxaa dhahdaa ardaydaada waxaad ka soo ururin kartaa statistical information: imise qofbaa iskuulka u soo lugaya, imise qofbaa baska u soo raaca, imise qofbaa maxaan dhahday iska soo lugaya, imise baaskiilada leh aynu odhan karnaa. Marka waxaa la yidhi illustrate this data. Macluumaadkan aad haysataan waxaad ku muujisaan pictogram ku muujiya, bar chart ku soo muujiya, pie chart ku muujiya. Maxaan dhahday pictogram iyo bar chart iyo pie chart labadan waa isku mid miya? Waxaa la doonaya marka chartiska inaan isticmaalo ayaa lanaga rabaa. Baladaba tablekeena noo eego. Halkan maxaa inoo yaalla? Method of travel, habkii iskuulka lagu yimid. Dadka qaarkood bay ku yimid walk, bike bay qaar ku yimaadeen, qaarna car bay ku yimaadeen, qaarna bus bay ku yimaadeen. Marka waxaad samaynaysaa adaa form noocan oo kala samaysanaya, ardaydii baad ula tegaysaa. Deedna ardaydii ileen muxuu markaad information kama wada hayside, tally baad samayn. Hebelow, iskuulka maxaa ku timaad? Wuxuu ku yidhi tusaale ahaan walk, waan soo lugaya. Waad tiranaysaa waxaan waad markaad informationka sidii xiisadii hore aan u samaynay aad u samayso baad total kala dhejinaya. Markaa imise qof baa yidhi markaa waan soo lugaynaa? Markaynu markaa eegno, markaa shan bay noogu xidhan, kana waa afar, sagaalkaa qof baa yidhi waan soo lugaynaa, 9%. Saddexdaa qof baa yidhi baaskiiladaan ku soo raacnaa. Aye, muxuu noqonayaa marka? Saddex gowrada yarar oo dhan baynu markaa ku soo ururayna halkaa. Gowrada yarar yaa iska soo raaca, waalidkiisu soo qaada iyo kuwa badan isagu soo kaxaysto. Waa lix halkaasoo shan inoogu xidhnaayeen iyo midhaa maxay noqon? Lix bay inoo noqon halkaas. Halkana waa shan iyo shan waa 10, iyo labadaaday noo dheer 12. Arday baa classkiisii xogtaa ka soo ururiyey. Marka imise qofbaa markaa yidhi waan soo lugaynay intaa? Imise qof baa yidhi baaskiiladaan soo raacnaa? Saas oo kale totalka haddaan samaynana, sagaal saddex ugeeya waa 12, 12-na waxaad ugeysaan lix, 18, 18-na 12 ugeeya waa 30. Classkii 30 arday bay ka koobnaayeen oo ardaygani xogtii ka soo ururiyey. Marka ardaydii mar xogtii kama wada heline, tally chartka ku soo ururiyey. Markuu ardaygii u dambeeyey waraystay ayuu totalkii sameeyey. Marka kala duwan in la fahmaa waa taas. Haddaba maxaynu inagu maanta ku jirnaa? Waxaynu ku jirnaa maxaan idhahdaaye qaabka presentation loo samayn karo, datada loo soo bandhigi karo. Maxaa datada lagu soo bandhigi karaa? Kow kanaa ka mid ah, kow kaasaa ka mid ah. Kan inoogu dara wuxuu ka mid yahay tablekani tablada chartiska muhiimka informationka lagu soo bandhigo. Tableka yar magaciisa maxaa la yidhahdaa? Frequency table baa la yidhahdaa, ama frequency distributionna wayd arki doontaan insha Allahu tacaala. Wararkan waxaynu ku fahnay marka in frequency tableku uu ka mid yahay waxyaabaha informationka lagu soo bandhigo. Imika bal hadda eega informationkii markaaba markaynu saa u eegno waynu fahmayna, waayahay halka diagram baa kun kelmadood dee maxaan idhahdaa u dhigma. Haddaba bal tusaalayaasheena aynu ku horeyna kii koowaad waan haysanaa. Kii maxaan idhahdaa u horreeyey maxaa layna yidhi? Pictogram. Kii labaad pictogram isticmaala. Waa maxay pictogram kuna soo jeedin haddaba? Pictogramku waxa weye waa sawir u taagnaanaya shaygan laga hadlayo. Haddaad guriga ka hadlayso, calaamad yaro guri u eg ayaad samaynaysaa. Haddaad qof ka hadlayso, calaamad yaro qof u eg. Haddaad maxaan idhahday dhir ka hadlayso, calaamad yaro dhir u eg. Haddaad maxaan idhahdaa ka hadlayso schools, calaamad yaro dhismo iskuul u eg ayaad ma garanaysaa samaynaysaa. Marka waxa weye pictogramku waa kaa. Haddaba pictogramkii sawir baa wuxuu inooga taagnaanaya bade waan sawiranaaba shayga. Haddaba dhowr qodob baynu samayn karnaa. Tusaalehaan haddaynu qof ka hadlayno oo kale, aynu calaamadaas oo kale qof u istaajino. Bal hadda eeg waryaada, haddaynu calaamadaas qof u taagan haddaynu nidhaahno, hadday tiradu badan tahay, waxaan odhan karnaa hal diagram baa u taagan 100 qof baan odhan karnaa diraasadu badan tahay.
Waxaan odhan karnaa hal diagram wuxuu taagan yahay 1000 qof. Waxaan odhan karnaa hal diagram wuxuu taagan yahay laba qof. Hal diagram wuxuu taagan yahay lix qof. Yani hal diagram wuxuu taagan yahay saasoo kale odhan karnaa. Kolba informationkeenu siduu noogu hagaagaya baynu sameynayna. Inagu 30 qof baan haysanaa. Dee 30kii qof ardayna laba labaan xidhi karnaaba, mid mid baan ka dhigi karnaa, shan shan baan ka dhigi karnaa, oo waxaan karnaa halkii sawir shan qof u taagan odhan karnaa. Bal waxaynu ku sawiraynaa inagu halkii, ma garanaysaa, qof halkii sawir laba qof u taagnaadeen odhanayna insha Allah. Inagu waa kan tally chartkii baynu samaysananaa. Tally chartkii waa kan, method of triflekii, method of triflekii baynu u baahannahay. Halkan maxaynu odhanaynaa markaa? Imise qofbaa soo lugay? Imise qof halkaa soo lugay? Sagaal qof baa soo lugay. Haddaan laba laba u xidhno muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa afar min laba ah iyo mid yaroo saa'id. Marka waxaan odhanaynaa kow, halkaa laba qof bay noogu jira. Eeg, kow, halkaa laba qof. Sawirkaasi muxuu noogu taagay? Laba qof. This diagram represent two students. And ay ku labadii noo sameeyay markaa dabadna siday eeg, laba qof kanu tagay, afar qof aan ku haysanaa. Hay, mid kale oo laba qof u taaganaya noo sameeya isagana. Lix qof baynu haysanaa. Hay, mid kale oo laba u taaganaya noo sameeya. Isagana haysanaa. Markaa waxaan haysanaa kow, laba, saddex, afar qof baynu haysanaa. Maxaynu haysanay markaa? Sagaal qof baa soo lugay. Maxaynu yeelinaa markaa? Qofku muxuu inooga taagnaa? Halkii diagram qof laba qof inooga taagnaa, halkii sawirba laba qof u taagnaa. Marka waxaan sameynaynaa qofkii baan iska sawiranaynaa. Marka hore qofkii baan sawiraynaa. Waad la socotaa mar male. Qofkii markaynu sawirayno dhammaystirno, dee bartanku baynu line yaroo taagan ka sameynanaayo, intan sayidka baynu ku masaxnaa. Dhinac bay noo muuqda, soo ma? Sagaalkii qof saas inoo dee qof haafi ma jire. Xagga diagramka maynu inagu ka akhriyna. Markaa kaas marka waa kaas. Inta qof, imse qofaa soo lugay? Qofka aan waxba akhriyin muxuu eegayaa? Sawirada mabuu eeganayaa. Wixii yaraa fahma loo baahan waa la fahansiinayaa. Hadduu ku yidhahdo kan maxaa kala gooyey, waa haaf qofkii. Halkani laba qof u taagay laba la fahansiinaya bas, sawirku soo eeganaya. Marka qofkan waxba akhriyin ba xataa fahmay. Maxaa inoogu xiga? Bike baa inoogu xiga. Inta qofka soo raacday baaskiiladoogii yaraa baa inoogu xiga. Imise qof bay ahaayeen? Saddex bay ahaayeen. Haye, laba qof baa sawirkan inoogu taagnaan kara. Markaa sawirkaas laba qof inoogu taagnaan, qof kalena aan iska sawirano. Bal hadda eega, halkii yar waad fahanteen baan u malaynayaa. Inaad qaarkiin isleediin baa laga yaaba qof haafi ma jiro, ma jiro qof haafi, laakiin dee waxaan sawirana waa diagram representation baynu sameynana. Halkaa bartankaan ku dhufanaya, intaa kale waynu ka maaranay, intaa kale waynu ka maaranay. Saddexdii qofna markaas halkaas inoogu dhamaystiran. Saddexdii qof ee soo lugayay, maxaa baaskiilada, mootooyinka yarar soo raacay, gabadhada yarna imisay ahaayeen? Lix qof bay ahaayeen. Markaa gabadhada yarna lix qof baa soo raacay. Lixdii qof maxaan samaynaa? Waa laga wada fahanteen maan malanaya, soo maa? Lixdii qof maxaynu samaynaa? Qofkii halka laba qof baynu ku haysanaa, laba kaleynu halkaana ku haysanaa, halkaana laba kaleynu ku haysanaa. Tiradii saasay nagu buuxsantay. Markaa lixdii waa inoo dhamaystiran yihiin. Waayahay, maxaa kaleynu samaynaa? Work iyo bike iyo cars baan ku haysanaa. Waxaynu odhanaynaa maxay noogu xigay kale? Baski. Baska imise qof baa soo raacay? 12 qof baa soo raacay. Maxaynu sameynaynaa marka? Lix sawir bay noogu taagnaanay. Kow, laba, saddex, afar, shan. Tusaale baan usoo qaatay. Waardamay fahamtay? Halkaa waxaan usoo qaatay maxay? Tusaale. Kow, laba, saddex, afar. Kow, laba, saddex, afar, shan, lixdii bay noo dhamaystiran. Informationkeennii presentation baan sameyn. Xogtan ardayga soo ururiyey eegada, sawir baa lagu soo bandhigay, chart baa lagu soo bandhigay. Chartka maxaa la yidhahdaa? Cafwan, chartka magaciisa idinmaan qorin miya? Chartka waxaa la yidhahdaa pictogram baa la yidhahdaa.
Marka pictogramku waa shaxan informationka kusoo bandhigaya qaab sawira abuu kusoo bandhigaya, shaygii baa kolba la sawiraya. Adigu xirfad kale oo aad leedahay isticmaali kartaa. Inagu laakiin waxaan ujeednaa illustration inaan ku tuso, instruction baan kusi inaan ku tusay. Qaabo kale ka qurux badan baad u sawiri kartaa, siyaabo kala duwan baad isticmaali kartaa. Inagu xabadda maxaan idhahday sidaasaynu, laakiin aan maxaan idhahdaa u muujin. Tusaalehena labaad maxaa layna weydiiyey? Marka su-aasheena labaad bar chart. Waxaan isweydiinaynaa, war waa maxay bar chartku? Waa maxay bar chartku ayaan isweydiinaynaa. Bar chart baynu ku muujinaynaa su-aasheena labaad. Bar chartku muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa shaxankii saddexaad buu noqonaya, kana shaxankii labaad buu noqonayaa, kana kii koowaad buu inoo noqonaya. Waa shaxananada lagu isticmaalay dhaatada weeye. Bar chartka marka waa maxay? Bar chartku waa shaxan ka kooban leydiye taagan ka kooban. Barisku waa leydiyada. Baris haddaad maqashaan, these are called bars baa la odhanaya. Kuwan la dhahda maxay? Bar baa la odhanaya. Haddaba sidaynu xogtii u sawirno, xogtan aan sawirna maxay ku saabsan tahay isweydiinayna. Xogtan aan sawirna waxay ku saabsan tahay maxay? Ardayday ku saabsan tahay. Ardaydii xaggee la marinaya? Markaynu Cartesian plane-keeni soo qaadano, waa muhiim, x axiska la marinaya. Marka x axiska maxaa la marinaya? Ardaydii baa la marinaya. Method of travel, habkii loo socdaalay waxa laga hadlaya waa method of travel line. Had iyo jeer waydana frequency-ga la mariya. Frequency-ga malaha idimaan sheegin arday. Frequency-ga waa inta jeera shayga maxay soo noqnoqday. Marka xagga waxaa la marinaya method of travelkii baa la marinaya, oo x axiska shayga laga hadlaya baa la mariya. Ydana waa frequency-ga shayga inta soo noqnoqday. Way kan waa dependent, waa independent variable-kii, kana waa dependent variable-kii bay noo noqonaya. Haddaba halkaa markaynu marino, imise nooc bay noo jira? Halka haddaynu idhaahno walk, inta soo lugaysay, inta maxaan idhahdaa soo raacday mootooyinka, gawaarida yar iyo basaska, inoogu qor. Markaa walk inoo dhe. Waxay inoogu xigan noqonayaa bike, waxay inoogu xigay car iyo bus. Xaggana frequency-geena maxaa u sarreeya? Frequency-geena waxa u sarreeya 12 baa u sarreeya, 12 baa u sarreeya. Maadaama 12 u sarreysa, maxaynu odhan karnaaba? Laba laba waan iska qaadan karnaa. Haddaan laa ka warraba kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, aan idhahdo laba iyo afar iyo lix iyo sideed iyo 10 iyo 12ba haddaan idhaa ka warramo, taas bay nagu filan baan jeclaha. Scale ma haysto, roughly waxaan doonaya idin tuso un baan rabaa dee. Hadda waan sawirana. Mid kasta waxay nooga taagnaanaya bar bay nooga taagnaanaya. Bariskaas midba midka uu ka dheer yahay uu ka frequency badan yahay, oo dee ka ugu badan ka ugu dheer buu inoo noqonaya insha Allah. Maxayna tahay haddaba walk imise qofkaa soo lugeeyey? Walk imise qofkaa soo lugeeyey? Sagaal qofkaa soo lugay. Sagaalkii qof ila eeg. Haddaba imika maxaynu samaynaa? Sagaalkii qof, sagaal mee haddaba? Nine halkaa weeye. Deedna dherarka baarkeenu intaasuu insha Allah leekaan doonaa. Baarkeenii baan samaynaynaa. Sarad baanan haysanin, waan ka xumahay. Kaasi waa kaa. Markaa baarkeenii kood waa kaa, sagaal qof inaan ka eegna. Nine. Bike imisay ahayd? Saddex. Three me? Three waa ka. La iskuma xidho bar chartiska waryaade iclaam mihi. Bar chartka la iskuma xidho. Bar chartka mid kasta gaarkiisa loo sawiray, individual bars baa la sawir ee la sawiraya. Kaasna maxaan odhanaa? Bike baan akrinaa. Deedna maxaan ku akrinaa? Dherarkaan ku akrinaa. Markaa saddex qof ayaa soo lugay. Car gawarida lix bay ahaayeen. Six me markaa? Six waa kaa. Markaasuu six noogu beegan tusaale ahaan. Markaasaa sixkii noogu beegan tusaale ahaan. Lixdii waa kuwa. Baskii imisay ahaayeen? 12 bay ahaayeen. Maxay ahaayeen? 12 bay ahaayeen. 12na may marka halka u sarreyso inoo noqonaya igu beegaanaya insha Allah. 12, 12, 12, 12, 12. Rough work baan sameeyey alahaada waa rough baynu sameynay, maha scale sax ma sameynayno. Scale maxaa la idhahdaa? Bar chart baa la idhahdaa. Shaxanka maxaa la idhahdaa? Bar chart baa la idhahdaa. Informationkaad kusoo bandhigan kartaa. Hadhow waan is saarsaari doonaa. Qaar baa la idhahdaa dual bar chart ama sectional bar chart baa la odhanaya, laakiin imika mid kasta individual gaar baynu u sameynay. Midba midka uu ka dheer yahay buu ka frequency badan yahay. Meelaha la eegaya waa dherarka. Haye, datadii marka sidaa loo eego ee qofkii xaggan uu akhriyo, markaaba ka ugu badan buu ogaanaya, isla markaaba ka ugu yar ayuu inoo ogaanaya. Isla.
Markaa maxay ogaanaya? Ka ugu yar buu ogaanaya. Marka presentationku datada muhiim buu u yahay, inaad presentation samayn kartaa. Maxay nagu dhalaanaya marka? Waxay nagu dhalaanaya pie chartiska, nagu dhalaanaya pie chartiskana calculation iyo wuxuu inuu inoo leeyahay calculationadiisa iyo hawlihiisa aynu insha Allahu tacaala aynu xiisada dabageli doonaa.